Ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland ee gobolkaasi Saaxil ayaa soo saaray meydka hal qof oo nin ah oo ay baddu liqday xabaalaha saadaasha ee magaalada Berbera. Allaha u naxariistee qofkaasi ku geeriyooday badda magaalada Berbera. Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland iyo saldhigga koowaad iyo ciidankiisa ayaa markiiba gaadhay goobtan uu ku soo caariday meydka ninkan ay baddu liqday oo aan ilaa hadda aan la aqoonsan. Astaamaha marxuumkaasi baddu ay liqday ee ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland ay soo saareen ayaa ahaa nin dheer oo cas, da' ahaana gaadhaya 40 jir ilaa 45 jir sida lagu qiyaasay. Allaha u naxariistee waxaa meydkiisa ciidanka ilaalada xeebaha ay soo gaadhsiiyeen cusbitaalka guud ee magaaladaasi Berbera si halkaasi loogu aqoonsado. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadka Somaliland ayaa wakhti walba lagu wacyigeliyaa inay iska ilaaliyaan xilliyada baddu ay kacsan tahay iyo xilli roobaadka ee daadadka waaweyni ay ka soo rogmanayaan raxmadda Eebbe ee ka da'aysa meelo badan oo Somaliland, taasoo keeni karta khasaare culus.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.